Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo booqday magaalada xeebta ku taal ee badda Madow ee la yidhahdo Mykolaiv. War ayaan, daawadayaal, idinkageena safarkan shaqo ee madaxweyne Volodymyr Zelensky uu ku tegay magaaladan ayaan isla falaqeyn doonaa. Dhowr gantaal oo ay soo rideen ciidamada Ruushka ayaa kusoo dhacay magaaladan horaan. Burbur xoogan ayayna gantaaladaasi u geysteen magaalada. Dayacad ayaa ka muuqda. Dhismayaasha maamulka ayaa sidoo kale ka mid a goobaha ay gantaaladu ku dhaceen. Madaxweyne Zelenskina goobahaasi ayuu booqday. Warar ayaan, daawadayaal, idinkageena halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Barnaamijkeennan sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Ukraine oo fariin culus oo xambaarsan dareen u dirtay hogaamiyaha dalka Ingiriiska Boris Johnson. Soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biira, subscribe inoo saaray channelka Fragan Balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Iyadoo ay socdaan dagaalada culus ee u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, haddana madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu wadaa dadaalo uu ugu kuurgalayo goobaha ay duqeeyeen ciidamada Ruushka oo ay gantaalada ku garaaceen amaba ay ku burburiyeen. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu booqday magaalada xeebta ku taal ee badda Madow ee la yidhaahdo Mykolaiv xilli uu safar shaqo ku tegay gobolka, sida lagu sheegay bayaan ama war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiskiisa. Madaxweynuhu waxa uu soo kormeeray dhismaha maamulka gobolka Mykolaiv oo ku burburay gantaal ay soo rideen ciidamada Ruushka, ayay markaasiba lagu daray war-saxaafadeedkan kasoo baxay xafiiska madaxweyne Zelenski. War-saxaafadeedka laguma sheegin xilliga uu madaxweynuhu booqashadiisa dhacay amaba xilliga booqashadaasi uu ku tegay gobolkan la yidhaahdo Mykolaiv. Dhismaha markaasi maamulka gobolka Mykolaiv ayaa waxaa lasoo warinayaa iminka in dib loo dayactirayo, maadaama ay ku dhaceen gantaalo culus oo ay soo rideen ciidamada dalka Ruushka, kuwaas oo dagaal xoogani kula jira kuwa Ukraine. Falaqeeyayaasha iminkaba waxay tibaaxayaan in booqashada madaxweyne Zelenski ay tahay mid fara badan oo uu ku tegayo goobaha ay ciidamadiisa xitaa ka dagaalamayaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ciidamadiisa waxa uu ugu baaqay in ay soo qabtaan hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky si loo qaarijiyo amaba loo xiro oo xabsi loo geliyo. Tani waxa ay ku markaasiba dheehan tahay, ayaa laleeyahay, fariin aanan hirgeli karin. Falaqeeyayaasha ayaana waxay ku tilmaameen mid aysan markaasi dhaqan geli karin arrintan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa qaabka dagaalkan loo soo afjari karo, laakiin xilli kasta dagaalku waa uu sii siyaadayaa. Reer galbeedkuna waxa ay hub kusii daabulayaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkan Ukraine. Ruushka ayaa hadda waxa uu fariin u diray dowladda UK, sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa Ukraine in ay iyaduna fariin kala dirtay. Ukraine fariinta ay u dirtay Ingiriiska waa in ay saacido oo ay hub fara badani siiso. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana caasimada dalkaasi Ukraine ee Kiev kusoo dhaweeyey madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson. Labadan mas-uul ee Johnson iyo sidoo kaleba Zelenski ayaa ka wada hadlay arrimo fara badan oo ku gadaaman dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Waxa ay isla meel dhigeen in ay markaasiba Ruushka laga adkaan doono, islamarkaana Ingiriisku uu hub fara badani oo casri ah siin doono Ukraine si ay isaga difaacdo weerarada culus ee kaga imaanaya jihada Ruushka. Haddaba haddaynu eegna, daawadayaal, Ruushka fariintan uu u diray dowladda UK ama Ingiriiska, ku dhowaad 4 bilood ayaa kasoo wareegay markii uu bilowday dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Kumanaan qof oo rayida ayaa ku dhintay dagaalkan, magaalooyin badan ayaana ku burburay, halka ay malaayiin barakaceen. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa waraysi uu Khamiistiisii ku sheegay in xaaladdu aysan ahayn sida ay u muuqato. Mar kale ayuu yidhi: "Annagu weerar kuma aanan qaadin Ukraine, waxaan ku dhawaaqnay howlgal military oo khaas ah, sababtoo ah ma jirin waddo kale oo noo furnayd oo aan reer galbeedka uga dhaadhicinno In tallaabada Ukraine loogu riixayo NATO ay tahay faldambiyeed, ayuu yiri Lavrov. Xayiraada la saaray Lavrov. Sergey Lavrov ayaa 18kii sane ee lasoo dhaafay Ruushka ku matalaya shirarka caalamiga iyo arrimaha diblomaasiyadda, balse wadamada reer galbeedka ayaa cunaqabateen kusoo rogay wasiirkan iyo gabadhiisa kadib markii uu dagaalka Ukraine qarxay. Maraykanka ayaa Lavrov si gaar ah ugu eedeeyey inuu mas-uul ka yahay dagaalka Ukraine, maadaama uu xubin ka yahay golaha amniga ee Ruushka. Waxa ay sidoo kale ku dhaliileen in uu jeediyo hadallo been abuur ah oo ku aadan xaaladda Ukraine iyo marka wax laga weydiiyo weerarka. Waraysigan uu Sergey Lavrov siiyey BBC da ayaa oo lagu weydiiyey arrimaha ku saabsan xiriirka Britain iyo Ruushka. "Waxaan ku sheegaynaa in Ruushka uu Britain geliyay liiska wadamada aysan saaxiibtinimada kala dhexeynin," ayuu yiri. Sergey Lavrov ayaa sii watay hadalkiisa: "Uma maleynayo in wax badan hadda la qaban karo. Ra-iisul wasaare Boris Johnson iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Liz Truss ayaa si cad u sheegay in ay qasab ku tahay sidii ay uga adkaan lahaayeen Ruushka, kadibna jilbaha dhulka ugu dhigi lahaayeen. Bal hadda eeg, na tusah inaad sidaas samayseen," ayuu yidhi. Intii uu waraysiga socday, waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Moscow la weydiiyey su-aal ku saabsanayd dilka laba muwaadin oo reer Britain ah oo lasoo tabiyey inay dileen gooni ugosadka raadiska Ruushka taageersan yahay Ukraine. "Waxba igama gelin waxa ay ku fekerayaan reer galbeedka. Waxaan ogahay oo keliya in shuruucda caalamiga ay dhigayaan in kooxaha calooshadu shaqaystayaasha ah aan loo aqoonsanayn ciidan qaran," eedeen uu BBC da sidoo kale ujeediyey. Kadib Sergey Lavrov waxa ay markaasi u cambaareeyey BBC da oo uu ku dhaliilay in aysan runta ka sheegin waxa dhacaya markii ay ciidamada Ukraine 8 sano duqeynayeen caruurta ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxaha gooni uraadiska ee bariga Ukraine. Ruushka ayaa Ukraine ku eedeynaya in ay ku kacday xadgudubyo ka dhanaa bini'aadanimada. Hase yeeshee, sida laga soo xigtay saraakiisha maamulka iskood madax banaanida ugu dhawaaqay ee taageerada ka heysta Ruushka ayaa sheegay in sanadkii 2021kii sideed rayida lagu dilay deegaanada ay joogaan kooxaha falaagada ah, halka sanadkii 2020 lagu dilay toddobo. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa markaasi waraysigan uu bixiyey Sergey Lavrov lagu qeexay mid lagu cambaareynayay tallaabooyin dhanka bini'aadanimada ka baxsan oo ay Ukraine qaaday. Sidoo kalena waraysigan uu bixiyey Sergey Lavrov ayaa waxaa fariin loogu dirayay hogaamiyaha dalka Ingiriiska ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ninka lagu magacaabo Boris Johnson. Dagaalka xilli kasta waa uu sii siyaadayaa, saacad kastana waxa uu noqonayaa mid ka qarxa halkaas oo waa uu sii qaraaranaya. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaan hal idinkugu soo gudbi doonaa, halkaas ayaana kaga dheehan doontaan macluumaad iyo sidoo kaleba xogo xambaarsan dagaalka. Muuqaalkan like saar daawada, siina share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.